Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii goob aroos ah deegaanka Qalali ee duleedka waqooyi bari ka xiga degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud xalay dad shacab ah oo goob fadhiyey risaas uu hubiyey nin hubaysan. Waxaa goobta ka baxsaday shaqsigii dilka geystay, walow markii dambe ay halkaasi gaareen ciidamada ammaanka ee magaalada Caabudwaaq inay ku raad joogaan shaqsigii dilka geystay. Degmada Caabudwaaq ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud oo ay Galmudug u dirtay ciidamadii ugu badnaa ee xasilin ah ayaa wajahaysa magaalada iyo deegaanada hoos yimaadaba amni xumo baahsan. Magaaladan uu ku awood sarreeyo nidaamka qabaliga ah kan dowliga ah ayaa waxaa kusoo laalaabtay dilalka ay geystaan shakhsiyaadka marka uu dilku dhaco goobta ka baxsada, waxaana dilalka ka dhaca magaaladan ay noqdeen kuwo soo laalaabtay, Galmudugna ay u laadahay xal waara marka laga reebo mararka qaar oo la helo xasilooni aan caga badan ku taagneyn oo maalmo yar uun lagu moodo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa saakay halkaasi howlgallo ka wada, waxaana ay ku baadigoobayaan shakhsiyaadkii dilka geystay. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.